سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasooy in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, haka soomin, haka leexan, tan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam.
Waa munaasabad boqran oo ay saaka ku qalin jabinayaan dufcaddii lixaad ee ka qalin qaadataa macaahidda Imaam Ibnu Baas ee degmada Berbera ee gobolka Saaxiil. Munaasabad boqran ayaa saaka loo qabanayaa 55 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka soo cilmi qaatay islamarkaana bartay aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba munaasabadan boqran ayaa saaka uga qabsoontay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay islamarkaana lagu soo casuumay wasiirka diinta awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka degmada Berbera iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaataan macaahidani. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan waxaa furay maamulka guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas, Ustaad Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macaahidda lagu barto cilmiga shareecada Islaamka iyo culumta kala duwan ee lagu cilmi qaato. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala macaahidda Imaam Ibnu Baas, gaar ahaan degmada Berbera, ee sanad kasta soo saaraya arday kala duwan oo aqoon u leh cilmiga shareecada Islaamka. Waxa uu dardaaran u soo jeediyey ardayda kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay, isagoo uga warramay fadliga iyo faa'iidada ku jirta barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxad Ibnu Baas taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey, aad baan u soo koobayaa. 2007-dii, 2008-dii ayaa Maxad Ibnu Baas laga aasaasay. Aniga iyo sheekheenna Sheekh Cabdalle Barbaraawi iyo rag kaloo culummo ah ayaa 2007-dii, 2008-dii waxaanu ku aasaasnay Hargeysa. Walilaahi alxamd, maanta gobollada waxaa noo haray gobolka Sanaag iyo Laascaanood unbaa noo haray. Labadaas meelood ayuunbaa noo haray. Meel walba oo Somalilandna gobolladiisa maxadku waa ka furan yahay. Sanadkan waxaa ka baxay oo ka qalinjabiyey, haddii markaa idinka laydinku daro, 900 oo arday ku dhowaad ayaa ka qalinjabiyey Maxad Ibnu Baas. Hargeysa waxaa ka qalinjabiyey 645, ay 403 habla ahaayeen, 313-na ay ahaayeen inama ay ahaayeen. Gobolka waxa weeye Gabiley iyagana waxaa ka qalinjabiyey 99 arday. Waxaa kaloo iyaguna degmada Wajaale ka qalinjabiyey 50 arday. Burcana waxaa ka qalinjabiyey 40 arday. Iyo 50-kan amba 60-kan arday ee ka qalinjabiyey maanta gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay in aad idinku noqoteen xafladdii ugu waxa weeye ugu badnayd xagga waxa weeye mas-uuliyiinta iyo xagga maaragtay. Aad iyo aad ayaad waxa weeye reer Berbera ugu mahadsan tihiin. Maamulkana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, maadaama aad ku xidhan tahay shacabka iyo aad ku xidhan tahay waxa weeye dowladdaba. Oo haddii uu ninka maamulkii dowladda ku xidhan yahay, dee sidaasay u soo camaraysaa dowladdu. Haddii laakiin dowladda uu ku xidhnaan waayo ninka maamulka, dee cidiba garan mayso. Marka waxaan leeyahay dee Sayid Xaamud baa joogo, malaha isagaaba maamulka u dhowdhowe, aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay Xaamud.
Sida wanaagsan aad u soo habaysay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda dardaaranka la dardaarmayaa waxay tahay: ardayay, maanta nasiib waxaad u hesheen inaad Maxad Ibnu Baas ka baxdaan. Waxbarashadii bilowgeedii weeye. Waxaa idiin taalla waxbarashadii jaamacadda oo qaybtii shareecada halkan idiin taalla. Idinkoo dhammaan wada socda gala oo jaamacadda gala. Waxaan ku soo khatimayaa arrin yar. Jaamacadda Hargeysa maalintii la furayey waxaan ku jiray raggii ugu horreeyey jaamacadda Hargeysa, raggii xaaqxaaqi baan ku jiray galaasyada. Dabeetana galaasyadii ugu horreeyey jaamacadda Hargeysa la qaataa business bay hayaan, qaybta bilayaa businesska. Anigoo macallin Faarax Omaar ka ah ayaa waxaa yimid arday, markaasuu igu yidhi: "Maxaan sameeyaa? Waxaan dhammeeyey dugsigii sare, meelaan tagana garan maayo." Dabeetana waxaan ku uri: "War jaamacaddan Hargeysa iska gal." Markaasuu yidhi: "Ma maqaaxidaan tagaa?" Waa maqaaxiye. Inankii kabacdi waxaa dhacday 4 sano kabacdi markii ardaydii jaamacadda Hargeysa ugu horreeyay ka soo baxeen, wada shaqay heleen. Soolteekaa qaadatay, STC baa xilligaa joogtoo qaadatay, waxaa kaloo qaatay qolo la odhan jiray Dahabshiil. Inankii intuu farta dhaca ka qanay buu dib u bilaabay jaamacaddii Hargeysa. Waa 4 sano kabacdi, laakiin waa goorma? Waa goor dee shirkadihii la qaatay ayuu dib u bilaabay. Marka waxaan u malaynayaa qaar badan baa leh oo maxaan ku falayaa jaamacadda? Waxa weeye, maxaa hadda waxaan tegayaa caalamkaan tegayaa. Caalamka intaad tegayso, halkan marka hore wixii kaga suurtagal ah kasii bilow. Waxaan leeyahay markaa yaan ardayda Maxad Ibnu Baas sanadkan 50-kuba waa inay galaan qaybtaas islaamiga ah. Dee waxa weeye guddoomiyaha qaybta Axmed Abukorna waxaan leeyahay, dee ardada intaa leegay halkaa joogta aanu kugu wareejinaynaa haddaanu nahay anagu maalinkii Maxad Ibnu Baas, nagala wareeg. Oo waxa weeye dee waa dadkaa aadka u quruxda badan leh. Dee halkaasaanu leenahay dhammaantiin isku shuba. Aad iyo aad baan u dheereeyey, raaliga ahaada.
Maamulka macaahidda Imaam Ibnu Baas ee magaalada Berbera, Ustaad Xaamud Xasan Wacays, ayaa ka warbixiyey qaybtan macaahidda Imaam Ibnu Baas ee magaalada Berbera iyo dufcaadka kala duwan ee ka cilmi qaatay iyo aqoonta kala duwan ee ardaydani lasoo baray. Waxa uu ardaydani ku dhiirigeliyey inay noqdaan arday ducaada oo cilmiga ay barteen ku dhaqma, islamarkaana bulshada inteeda kala gaadhsiiya. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Waxaan u hambalyaynayaa una bogaadinayaa ardayda macaahidda Ibnu Baas Berbera oo hayaankoodii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ay soo bixiyeen maanta midhihii goosanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkaa ballaadhan aad soo bixiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa una mahadnaqayaa maamulka fulinta ama sidaa uu sheegay Saleeman maamulka degmada oo runtii dadaal iyo aad iyo aad u badan bixiyey, Sheekh Cuthmaan iyo Sheekh Khadar iyo macallimiinta kale ee ka howlgala maxadka Ibnu Baas ee Berbera. Runtii macaahidda Ibnu Baas, sidaad ka warqabtaan, waa macad ama macaahid ballaadhan kana samaysan dhammaan gobollada waddanka oo dhan ka samaysan. Macaahiddaas runtii waa macaahid lagu intifaacay, arday aad iyo aad u badanna haya. Maxadkeennan wuxuu ka mid yahay macaahidda Ibnu Baas, weliba wuxuu yahay maxadkii labaad ee la furo ee ka mida macaahidda Ibnu Baas. Waxay naga horreeyey uun maxadka Ibnu Baas ee ku yaalla magaalada Hargeysa oo ah kii ugu horreeyey. Innaguna nasiib waxaanu helnay inaan noqonno kii labaad ee laga sameeyo magaalada Berbera. Maxadkan waxaa la asaasay 2012-kii bishii afraad. Maanta aynu taagannahay labadii kun iyo labadiina 22-kiina waxa ay noqonaysaa muddada maxadku furan yahay 10 sano. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa 10 guuradii uu maxadku maanta, alxamdulilaah, uu ardaydiisii dhammaysatay sanadkan ka takharujaysay oo xafladdan uu ku sagootinayo. Runtii maxadkan Imaam Ibnu Baas ee magaalada Berbera ka samaysan Aad iyo aad baa loogu intifaacay. Waxaa ka soo baxay macallimiin badan oo magaalada wax weyn ka beddelay. Waxaa kaloo macallimiintaasu ay joogaan tuulooyinkana way joogaan. Halkan maanta waxay nala joogaa oo iyaguna qalin jabiyey oo ahayd inaan xuso arday iyaguna dhammaysatay maxadka qaybta Abdaal oo la doonayo sanadkan isaga si toosa in xadhigga looga jaro biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa si toosa maxadka in markaas si gaara oo mustaqila looga dahfuro oo markaa xadhigga looga jaro magaalada maxaa hayday Abdaal. Kolkii hore wuxuu ku hoos jiray, uu ka tirsanaa maxadkan Ibnu Baas ee magaalada Berbera. Kolley maanta waxaa jooga maamulihii guud ee dhammaan waddanka oo dhan macaahiddeedu ay hoos tageen, macaahidda Ibnu Baas ay hoos tagaayeen. Hadal badan sii odhan maayo. Waxaan runtii aan tilmaami lahaa ardayda maanta qalin jebisay waxay ka kooban yihiin 55 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo. Inamadu waxa weeyaan waa 28 arday, habluhuna waa 26 arday. Totalku isugeyn marka la eego waa 55 arday ayaa dhammaystay maxadka Imaam Ibnu Baas oo biidni illaahi alkariim iminka iyo wixii ka dambeeyey u diyaargaroobi doonaa inay jaamacadaha galaan, u diyaargaroobi doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan kaloo xusayaa in ay ka mid yihiin weliba qaybta dumarka waalidiin runtii howlo badan haya, iyagoo shaqaynayo gurigii iyo howlihii markaa ay ku jiraan, haddana wax dhigta, dhinacna shaqeeyo, waa dhakhaatiir. Ilaa afar qof ayaa ku jira oo dhakhaatiira oo waalidiina oo maxay hayday maanta iyaguna qalin jebiyey.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macaahidda Imaam Ibnu Baas ee maanta munaasabaddan ee lagu qabtay goobtan aadka u quruxda badan ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo weliba culumtii kala duwan ay ku soo qaateen. Waxaana ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal la soo geliyey, islamarkaana loo diyaariyey inay noqdaan ducaad cilmiga fidisa islamarkaana ku dhaqantaa. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا، أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
ويسر من شاء لليسرى فرغب في الآخرة. وأصلي على رسوله أشرف الخلائق عجما وعربا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. فإننا نشكر الله سبحانه وتعالى أن يسر لنا أمورنا وأنار لنا دروبنا، وبفضله وصلنا إلى هذه المرحلة من حياتنا. آباءنا وأمهاتنا الأعزاء، ها نحن اليوم نقف أمام ابتساماتكم التي تعلوها الفخر والاعتزاز. دعمتم وسهرتم وربيتم وعلمتم، ولولا دعواتكم لنا لما كنا هنا اليوم. نرسل إليكم رسالة مليئة بالحب والتقدير والاحترام، ولو أوتينا كل الفضل لما كنا بعد القول إلا مقصرين ومعترفين بالعجز عن واجب الشكر. أيها الحفل الكريم، اسمحوا لنا أن نقدم خالص الشكر والتقدير إلى إدارة معاهد ابن باز، لأنهم بذلوا جل وقتهم وفكرهم لنكون أفضل المتعلمين تميزا في هذا البلد، وخاصة إدارة معهد ابن باز فرع بربرة، كانوا محفزين وداعمين دوما لنا، شجعونا على المثابرة والتميز، وزرعوا فينا حسن الاجتهاد وإخلاص العمل. معهد ابن باز مشهور بالامتياز وبحسن التعليم امتاز، فتجريد التوحيد للعزيز المجيد هو أكبر هدفهم وأعظم غايتهم، لأنه أول ما دعا إليه الرسل وبه كل كتاب نزل. واللحن في الأقوال يدل على أن صاحبه ليس له في العربية الإمام، ففيه تتعلم النحو ويزول الجهل بالحركات والسكنات. والتفقه في الدين دليل الخيرية، وله فضل عظيم وخير عميم، لأنه يرجع بالآثار الحميدة على الفرد والمجتمع. ويدرس فيه مذهب الشافعية، مذهب الأئمة ورجال الملة. تميز عن المذاهب الثلاثة بتنظيمه على أصول موضوعية وقواعد ثابتة. إخواني الخريجين والخريجات، بدأنا رحلتنا معا وسرنا على هذا الطريق متحمسين لنصل إلى هذا اليوم الذي ننال فيه ثمرة جهدنا ونتيجة مثابرتنا، لكن الطريق لن ينتهي بعد، وإلى قمم الطموح يسعى أولو الهمم، وشخص ذو همة يحيي أمة، وبعلو الهمة تقاد الأمم، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. وعذرا يا مربي الأجيال، وعذرا يا مربي الأجيال، عذرا بحقك لن يفي اليوم كلامي، ففيكم تجمعت زين الخصال. أساتذتي، كم من مسألة كانت مستعصية أصبحت سهلة بعد شرحكم، وكم من نص كان معقدا أصبح هينا بين جدران معهدنا التي لو كانت تنطق لنطقت بالعلم والمعرفة. وفضل المعلم لا يمكن أن يحصر في بضع كلمات أو أن يصفه العبارات، فالمعلم بمثابة الأب لتلاميذه، وهو المرشد والموجه والمربي. جزاكم الله عنا وعن المسلمين خيرا، وختاما، لا يسعني أن أنسى شكر كل من حضر حفل تخرجنا، خاصة من تحمل مشقة السفر ليشارك معنا في فرحتنا هذه. كلمات الشكر لن توفيكم حقا، وخطواتكم عزيزة علينا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno madashan aadkii aadka u qiimaha badan leh ee markaasi waxa weeye aadkii aadka u quruxda badan leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xalfadda, hadday tahay madax, culimo, waalidiin, macallimiin iyo arday iyo bulshada kale ee nagala soo qayb gashay ee doonaysa in nala qaybsato maanta farxaddayada. Waxaa mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sharfay haddaanu nahay ardayda ka qalin bedelanaysa Macaahid Ibnu Baas bifarci Berbera, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sharfay in aanu ka mid noqonno ardayda maanta wax ka baratay Macaahid Ibnu Baas. Kolley macadka waxba ku dheeraan maayo, oo dee maamulihii guud ayaa macadka ka warbixiyey. Waddankana kolley wuxuu ku leeyahay ama faraacyaduu ku leeyahay iyo intaanu ku lahayn waxa weeye waxa sheegay maamulaha sheegay. Macaahid Ibnu Baas waa macad lagu dhigto funuunta shareecada ee kala duwan, caana ku ah arrinkaasi. Macaahid Ibnu Baas waa macad lagu faafiyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxa weeye waxaa lagu faafiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa. Sidoo kale waxaa lagu faafiyaa caqiidada saxda ah ee laga dhaxlay saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macaahid Ibnu Baas waa macad aanu kula kulannay macallimiin iyo barayaal aqoon iyo khibrad u leh waxa ay dhigayaan. Macaahid Ibnu Baas waa macad u taagan waxbarista bulshada iyo la dagaalanka jahliga iyo mugdiyadiisa. Macadka Imaam Ibnu Baas waa macad lagula dagaalamo dhammaan fikradaha khaldan ee khilaafsan hadigii Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxaan leeyahay maanta ardayda qalin bedelanaysa hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay quruxda ay naga muuqata inamaya hablaba waxa ay ku dhammaystirmaysaa inagoo ku dhaqan u bedelna wixii aynu barannay, oo cilmigeenu uu noqdo cilmigii naafica ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu amray inuu cilmi weydiisto, waqul rabbi zidnii cilma. Iyadoo taasi jirto, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan markaasi waxaweye waxtar lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaqaan u mahadnaqaayo macallimiintayda, anigoo aan mahadnaqooda aanan soo koobi karahayn. Macallimiin, cilmi baadna barteen oo jahli iyo madow waad naga saarteen. Haddii aanu is idhaahno maanta mahadnaqooda bartan kusoo ururi oo kusoo koob, markaasi waxa weye ku wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay kuma soo koobi karayno. Waxaadna barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummaddiisa oo markhaati bay ka tahay inaad sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna barteen, kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee munasalka ah inaad wax naga barteen. Waxaanu leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aadna barteen wax ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoogu bedelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxadkii Ibnu Baas ee manaahijta caqiidiyo maadooyinka diinta isagugu mudnaayo, mayalweynta culumtee keligii lama jeertow, xaqaad muuna u yeeshay, sunnahaadu muciintay, muslimkaadu gargaartay, mahad baad nagu leedahay. Maamulkaaga wanaagsan, barayaasha murwaadan, waalidiinta mudeecsan, mahuraanka ardayda, maxadyow Ibnu Baasihi adigaana mideeyey. Maxadyow Ibnu Baasihi adigaana mideeyey. Marxabiya ku dooniyo maanshaa Allaahiyo mahad baanu ku leenee. Maxadyow Ibnu Baasi, meeqaamkaaga sarreeya weligaa ka meeri. Arday qaaya badanoo culuumtii dhammaysiyo qowlkii Ilaahay oo loo qushuuco quruxdooda loo bogay ayuu maanta qarankiyo qof kastaa u soo baxay. Ee Qaadir weynow, qulubtooda barakee, sunnadana ku weynee. Salaan qiimo badan iyo mahad iyo qadariniyo Waxaa qaaya naga mudan qabanqaabiyaashiyo ka qaybqaatayaashiyo qof kastoo halkeer yimi. Qulqulkeeda maansada qafulaan ku taagee, qulqulkeeda maansada quful aan ku taagee, salaan qiimo badanoo lagu ladhay culumtii qabta oo ku doomo. Wabilaahi towfiiq.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulka kala duwan ee degmada Berbera, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxay mas-uuliyiintani ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ay ku baraarujiyeen fadliga iyo faa'iidada ku jirta barashada cilmiga shareecada Islaamka, ku dhaqankiisa, weliba in ummadda inteeda kale lasii gaadhsiiyo. Waxay ka warbixiyeen doorka degmada Berbera ay ugu jirto fidinta diinta Islaamka, waxaana mas-uuliyiintan oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Berbera shalay iyo maanta. Shalay Berberi may lahayn macaahid diiniya oo ay arday ka soo baxayso, waxayna ku timi maanta dadaalka ay geliyeen culimmada iyo mashaa'ikhda ay ugu hormoodka u yihiin Macad Ibnu Baas. Runtii midhahoodiina maanta waa muuqdaan, waxaana la ogsoon yahay oo halkan aada looga sheegay ardayda shareecada marka hore seeska loo adkeeyey inay ka fiican yihiin oo ka waxtar badan yihiin oo ka aqoon badan yihiin oo nolosha inay wax ka qabsadaan ay kaga horeeyaan ardada ka soo booday barashada shareecada Islaamka. Ninka arday, ragga ardada ah ee quruxda badan ee sida wanaagsan maanta wax u bartay ee garanaya siday Alle u caabudi lahaayeen, siday waalidkooda u ixtiraami lahaayeen, siday maalinkaa maanta bulshada ula dhaqmi lahaayeen, siday akhlaaqda fiican iyo dhaqanka wanaagsan ay isugu qurxin lahaayeen, siday bulshadooda wax u tari lahaayeen, waxa weeyaan wax kale si kale laguma helinin. Waa in waalidku tacabkii uu ilmaha gelinayey ka bilaabay inuu marka hore shareecada baro. Markaa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin haddaad tihiin waalidka in aad runtii aad waddadaa martaan. Waa waddada ugu saxan, waajibkiina wuu idinkaga dhacayaa Ilaahay idinku waajibiyey ee la doonayo qof walba inuu awlaaddiisa waxbaro. Waajibkaasna waa gudateen. Waxaan markaa ku khatimayaa aan kaga tegayaa oo aan leeyahay waxaa la rabaa ardadaas qalin jabisay inay waajibkaa fuulay ee culumtii shareecada ee loo xambaariyey inay iyaguna dadka gaadhsiiyaan, in maalinkaa maanta ah ay sunnadii iyo tawxiidkii iyo fiqigii ay barteen inay u baraan bulshada si majaana oo bilaash ah, oo ay waajibkii saaraa iyaguna ay gudanayaan waxna ku celinayaan bulshadii. Waa mahadsantihiin.
Diinteenna diinulislaam Ilaahay inoogu nicmeeyey waa diin fudud, se Ilaahay uu sheegay, Nebiguna uhi: "Ina diina yusrun." Maaha diin noloshan adduunyo ee xalaasha waxtar kale ay iska hor imanayaan. Suurtagal waxa waa qofka muslimka ah inuu shaqaysto, diintiisana uu barto. Suurtagal waxa waa culuum kaloo culuumta adduunyada inuu barto, diintiisana inuu barto. Ta muhimkiisa waxay tahay inuu qof waloo muslimiba fahmo diinta inuu bartaa inay faral ku tahay, hadduu baran waayo uu dembaabayo, gaar ahaan inta fardulcaynka ku ah ee isaga si gaara waajib ugu ah. Haddii la horraysiiyo barashada aqoonta shareecada iyo diintana, inay kaabayso, barakaynayso, sahlayso fahamka culumta adduunyo. Taana adiladu waa u markhaati kacaysaa, waaqicaynu ku noolna u markhaati kacaya, oo ilmaha qur-aanka xifdiya haddana iskuullada dhigtaa la mid maaha kaan qur-aanka xifdisanayn. Qofka ku xidhan goobaha shareecada lagu barto, macaahidda, kuliyaadka iyo masaajidada, ee aqoonta adduunyana qeybtiisa ka qaataa, mar walba uu ka sarreeya se laysku waafaqay ee wasaarad Iyo maamul iyo macallimiin iyo waalidba ay ka markhaati kaceen, qofka aan shareecada baran uu ka sarreeya. Shareecadu qofka noloshiisa oo dhan way barakaynaysaa, waanay sahlaysaa. Waxa wanaagsan ee xalaasha ah ee horumarka adduunye qeyb ka ahna marnaba inaga hor istaagi mayso. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa oo tusaalaheeduna maanta halkan uu ka muuqdo dhammaanteenba, ma aha dhalinyarta iyo ubadkoo qura. Barashada diinta iyo shareecada maanta suurtagalka inoo ah ee goobihii lagu baranaya ay badan yihiin, se lagu gaadhaana ay sahlan tahay, waa dhaxalkii nebiga inaynaan ka qadin. Waxaan aad u hambalyeynaya hablaha la sheegay iyagoo waalida, shaqaala ah, weliba caafimaadka oo hawl badan ka shaqeeya, haddana maxadkanay ka qalinjabiyeen. Tusaale u yihiin hooyooyinka kale, tusaale u yihiin shaqaale weynaha gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo guud ahaan waddankeennaba. Waxa ay si waaqici oo la taaban karo inoo tuseen inay suurtagal tahay qofku howlihiisa adduunye isagoo wata, isagoo shaqaynaya, isagoo waxbarasho adduunye wada, haddana diintiisana inuu baran karo. Sida hore halkan looga sheegay, waxbarashada diineed waa waxbarashada ugu ballaaran, waa cilmiga aan dhammaan. Ilaahay uhi: wa fawqa kulli dii cilmi, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid kasta oo cilmi leh mid ka cilmi badan baa kasii sarreeya. Ilaahay nebiga uu amray inuu Ilaahay ka baryo cilmiga inuu ziyaadiyo, waqul rabbi zidnii cilma. Aqoonta adduunyo, gaar ahaan inta innaga ina soo gaadha ee barashadeeda suurtagalka ay noo tahay, aad bay u koobantay. Waxaa la tijaabiyey ilmaha Qur-aanka la xifdisiiyey marka koowaad shareecada in mugle laga baro, ee intaa dabadeed bilaaba culuumta adduunyo intuu uga baahan yahay ee noloshiisa raadka ku leh, inuu kuwii cumri dheer ku qaatay barashadeeda isaguu ka hormaro oo isaguu ka sarreeyo. Carruur baa jirta guryaha ama masaajido Qur'aan lagu xifdisiiyey, galaaska toddobaad la fadhiisiiyey, markii imtixaan laga qaaday, kuwii 7daas sannadood iyo laga yaabo rawdo ama xanaano ka horreysay wakhti dheer kusoo qaatay, mar qura iyagoo ka hormaray baad arkaysaa. Marka diinta inaad barato horraysi, wixii kale aad baranaysaana mubaax buu kuu yahay. Diinteennuna kuu diidi mayso. Culimaduna dadka ma yidhahdaan adduunyada ha baranina, ha shaqaysaninana ma yidhaahdaan, laakiin waxay yidhahdaan intaa waxaad ku dartaa inaad diintiina barataan, islamarkaana aad ku camal fashaan.
Wax maanta la barto oo maanta halkaa aynu u fadhinaa waxa weeyaan, qof waliba wuxuu baranayaa maanta markuu Ilaahay iyo diintiisa barto, waa qof ay u dhammaystirmayso inuu habnololeedkiisa nololeed hadda iyo mustaqbalka iyo aakhiradiisaba siduu u noolaanaya inuu faham nololeed oo ku filan ka qaato weeyaan. Markaa waxaynu u baahannahay oo inta badanna soo noqotood moodo bini-aadankana inay ku yar tahay, waxaad garanayso ee aad aaminsan tahay rumaysnaanteedu inay ahaato wax kugu jirta oo dhaba oo aanad wax kala agdhigi karin. Halkaasaa fadhidaan, waxbaa barateen, qofna shakiyaanu ka gelin inuu noolaanayo. Waxa keliya garanti haystaa waxa ku jira waxa weeyaan waa waxa cunihiina maraya weeyaan, waa shayga keliya garanti haystaa. Marka waxaan u baahanay inaynu nolosheenna, dadka reer Somaliland oo dhan iyo dadka Berbere joogaba, haddaynu nolosha diinteenna ku dabaqno, wax allaala wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Laakiin waxaa nolosheenna ka dhiman ee dowladnimadeenna ka dhimani waa ku dhaqanka Islaamka. Intaasubaa inaga maqan. Haddaynu intaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo noqonno, nolosheenno dhan way fiicnaanaysaa. Marka intaasina waxay u baahan tahay rumaysnaanta inaynaan dhayal ka dhigan oo uu qofku aamino Ilaahay adduunkan siduu ugu talagalay ee uu kitaabkiisa ku sheegay sifo aan ahayn u socon maayo. Qofka aaminaana waa bel, xoogna laguma kaxeeyo, xiniina laguma kaxeeyo, sidaasuu soconaya. Marka waxay u baahan tahay inaad rumaysnaantaadu dhab haato ood aaminto oonad hareeraha egeegin weeyaan, oonu shaydaanku hareeraha kuu jeedin uu koodhan sida haddaad yeesho sidan bay noqonaysaa. Ma aha sidaa, sidii Ilaahay ugu talagalay ahaanaysaa. Waxaan doonayaa un dhalinyartu markay qalin jebiso ama halkan ay ka baxaan ama ay jaamacadaha ka baxaan, waalidku tacab buu ina geliyaa. Qofkaa laga rabaa inuu la yimaado horsocodka nololeed. Laakiin waxyaabaha inagu soo noqday nolosheenna waxaa ka mid ah Jaamacad baa inankii laga saaraya ama inantii laga saaraya. Hooyadii iyo aabbihii waxay odhanaysaa hooyey shaqogee ama aabbay shaqogee. Hooyadii iyo aabbihii iyo suuqa marayaad arkaysaa iyo qof waliba ilmo yar ilmo jiidaya ama ina jiidayo. Dee waxaynu waxu baranay inaynu hooyo iyo aabbo hore u dhaafno, dee aynu inaku shaqo tagnaynu shaqo abuurano ama aynu tacaamilkeeda la nimaadno. Qof kasta oo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan leh oo tacliintiisana dhisaa, anu waxaan aaminsanaya inaan waxba waayeynin. Laakiin adigunbaa lagaa rabaa sifaha akhlaaqiyaadkaagana inaad hagaajisato, tacliinta aad baranaysana inaad si fiican waqti u geliso oonad wax kala eegin. Berigii hore dadku karaani buu baahnaa, laakiin maanta karaani looma baahna. Waxaa lagu tartamayaa kartida iyo hufnaanta iyo tacliinta qofku la yimaado. Marka adigu isa soo dhis, hooyana uma baahnid, aabbana uma baahnid, shaqo waad helaysaa, meesha doontaan aad u shaqo tegaysaa. Noloshana waxaynu u baahannahay inaynu qoys ahaan iyo guri ahaan iyo dowlad ahaan meel kasta inay nolosheena wax iska bedelaan. Taasina dadka halkan fadhiyo bay ku xidhan tahay, cid kaloo laga sugayaana ma jiro. Markaa dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican.
Runtii waxaan ardaydan ku bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon si gaara u soo dhoweynayaa jaamacadda Golis oo runtii iyaduna soo kordhisay dhinaca digriiga waxbarashada oo degmada Berbere keentay. Alla khayr ha siiya Sheekh Axmed Abakar. Gebagabadii waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan ardayda da'yarta ah ee maanta ku nool Somaliland ama degmadan Berbera waxa ay wakhti badan siiyaan ay ku ambadeen dunidan dijitaalka ah iyo social mediaha. Waxaan ku dhiirigelinayaa in aan uga gacan haadinayaa in ay wakhtiga geliyaan akhriska Qur-aanka iyo culumta diiniga ah oo ay ka soo baydhaan wakhtiga aadka u fara badan ee ay gelinayaan social mediaha. Waayo maanta wakhti badan buu inaga qaaday social mediahu, oo waxaad arkaysaa guri walba iyagoo dadku gurundudo ku foorara telefoonka dijitaalka oo hore iyo dib ugu socda. Marka waxaan leeyahay arrintaana aynu carruurteenna ka wacyigelinno oo uga yeedhno. Gebagabadii waxaan si gaara u soo dhoweynayaa haweenka halkan laga xusay ee iyaguna iyagoo hooyooyina ama waalidiina wakhti siiyey Qur'aanka iyo Islaamiga. Waxaanan leeyahay in hablaha wax la baro oo weliba culumta islaamigaa la baro aad iyo aad bay u mudan tahay. Waayo qofka wiil waxbaraana qofbuu hal qof buu waxbaray, qofka gabadh waxbaraana qoys dhan buu waxbaray, oo hooyadu waa barbaariyihii qoyska iyo ubadka iyo awlaaddaba. Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa oon idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba, waalidka, ardayda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, saaxiibkay Sacad Cilmi Guleed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbere Suhayb oo ah dhallinyartii ku barbaartay ee islaamiga baratay oo maanta ka mida maamulka dowladda hoose ee degmada Berbere kuwa ugu akhlaaqda badan leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kula dardaarmayaa ardayda oo u badan maanta, weliba hooyooyinku ay waxa leeyahay haweenku awal way ka yaraan jireen ragga, laakiin maanta falilaahi alxamdu laba arday oo keliya ba isdheryin. Aad iyo aad bay arrintaasi guul iyo sharaf inoogu tahay. Hooyadu waa hooyadii soo saarasay reerka ee waxa weeye unuga u ahayd dhismaha reerka. Haddii aanay hooyadu wax aqoonin, sida ardayda reerkaasi ay wax ku barato ama ay ula tartanto waxa weye facooda way adagtay. Laakiin markay hooyadu mutacalimo tahay, hooyo kasta oon wax aqoon way ka horraysaa. Waxa weeye waxaan kula dardaarmayaa in marka hore ardaydeenna yaryar halka la geynayo, ardayga 5 jirka ama 6 jirka iskuulka la geynayo, in ardayda marka hore qur-aanka la baro, ilaa ardaygu uu qur-aanka barto aan lagula ordin iskuullada. Sababtoo ah markuu sidii halka sheekh uu ka sheegayay Sheekh Axmed, ardaygu marka uu qur-aanka barto, ardaygii 5ta sano ama saddex Faysal buu ah, 3 sano ama 6 sano ama 7da sano iskuulka dhiganaya, maalintuu qur-aanka soo dhammeeyo wuxuu noqonayaa arday isaga la fadhiya ama ka horreeya. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa 55ka arday waxaan jaa-isad uga dhigayaa anigu 55 kitaab oo kitaabka munasalka 30ka jisa. Waxaanan usoo dhiibaya insha Allahu tacaala maamulaha macaahidda Ibnu Baas, Sheekh Xaamid Xasan Wacays baan usoo dhiibayaa. Wabilaahi towfiiq.
Macaahidu Ibnu Baaz ammaanadii loo dhiibay way gudatay. Waxaanan ku mithaalayaa in ay la mid tahay macaahidu Ibnu Baaz ka mathali jannatin birabwatin asaabahaa waabilun faaatat ukulahaa Faaatat ukulahaa dacf walaa dacfayn, dacfayn. Waxay la mid tahay macaahidda Ibnu Baaz wixii la geliyey waxay soo saartay laban laab iyo wax ka badan. Waynagaa maanta arkayna ubadkeennii daayartii aqoonta ay bartay, cilmigii shareecada ahaa, cilmigii naafic ahaa ee ku salaysnaa caqiidada islaamka, fahamkiisuu banaaye salafka ummaddan ku qotoma. Waxay u caddaysay ama macaahid Ibnu Baas waxay caddeeyeen, xaqiijiyeen inay da'yarteennii ay baraan cilmigii naafic ahaa, in ay waddada u ifiyaan ayay waxa weeye marka ay xaqiijiyeen. Ammaanadii loo dhiibay way ka soo baxeen. Tii Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Mar haddii arday Ilaahay diintiisa xifdisan ay noo soo saareen, mar haddii aad arday hablo iyo inamaba leh oo Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii rasuulka wax ka garanaya ay noo soo saareen, mar haddii ammaanadii lagu aaminay ay waxa weeye tarbiyad xasan oo wanaagsan ay siiyeen, waxa weeyaan ammaanadii iyaguna halkaasay ku xaqiijiyeen. Innaguna aynu markhaati uga nahay maamulayaal, mas-uuliyiin guud, macallimiin, intuba inay ka soo baxeen. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo xafladoo dheeraatay darteed aan tilmaamayaa oo aan ku dardaarmayaa bulsho weynteenna, waar ubadka diinta aynu barno, oo halka aynu maadiga ugu horraysiinayno diinta ha la baro, diinta ha la baro. Waayo waxa weeye ilmaha aad diinta ku canqariso ee aad ku barbaarisaa isagaa iswadaya, culays kuguma hayo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: daraba Allaahu mathala rajulayni axaduhumaa abkamu laa yaqdiru calaa shay wa huwa kallun calaa mawlaah. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaaluu soo qaatay, Qur-aanka ku soo qaatay laba nin, mid afla oo dhegala oo waxba aan fahmayn, laa manfacata nafsihi walaa manfacata gayrihi, naftiisana waxba anfici maayo, cid kalena anfici maayo. Wa huwa kallun calaa mawlaa, ay cibaun wa hiqalun calaa man yaliihi wa yucawiluhu. Wuxuu culays ku yahay mas-uulkii. Miyaad jeceshahay waalidow ilmahaagu inuu halkaasun kaa saarnaado oo isagoo 20 jira aad fiidhis, muxuu ahaaye, quudiso, oo aad haddaad meel u dirto aan wanaag ka keenayn, haddaad meel u jihayso aan wanaag ka keenayn, haddaad meel fooda u saarto aan wanaag ka keenayn? Culays unbuu kugu hayaa. Isagoo xitaa ubad loo reer yeeshay buu culays kugu hayaa, lianna waxa weeye tarbiyaddii baa ka xumaatay markiisii hore. Marka ilmaha diinta la baraa isagaa qumaya oo istoosinaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa, isagaa u aqoon badan, isagaa u aqoon badan. Ilmaha diinta ka madhanina ilaa iyo intaad dhimanayso culays buu kugu yahay, waa xaqiiqo jirta. Ka iyo mid kale oo isagu Ilaahay wax baray oo wax fahmaya oo caqli leh oo hanuunsan isku mid maaha ba Ilahay subxana wa tacala u leeyahay. Waxay ka dhigan yihiin, tusaale waa caam, waxay ka dhigan yihiin oo la mid ah ilmaha diinta la baraa iyo ilmaha maadiga la baraa. Ka diinta la baraana adduun iyo aakhiraba wuu ku anfacaya, naftiisana wuu anfacaya, adigana wuu ku anfacaya. Ka maadiga la baraana waa culays ku saaran weeye, kallun calaa mawlaah. Marka ubadka aynu diinta aynu barno, waxa weeye waa arkayseen quruxda ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin, waxay mutasallixa ku yihiin ee ay muxuu ahaaye xambaarsan yihiin ee halkan ay ka sheegeen ka akhriyeen. Yacni waxa weeye waynu arkaynay dhadhankooda. Ilmihii Qur-aanka akhriyayey, yacni waxa weeye dawqa sida loo dhadhansanayo qiraa'adiisa, yacni may kala dhacayn runtii. Jazaahum Allahu khayr wa baaraka Allahu fiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, amhaashoodana ha inoo badiyo. Markaa saasay walaalayaal faa'iido u tahay ubadka inaynu diinta ku canqarinno, adduun iyo aakhiraba uu ina anfacayaa, isna wuu toosayaa, culays kugu ahaan maayo. Taasi waa qodob xaqiiqo jirta weeye. Annagu ka dowlad hoose ahaan, sidii la sheegay ee xildhibaankuba uu sii cayimay, sanadkan maanta ah Miisaaniyadda 2023-ka waxaanu isla garab taagaynaa minaxa ama deeqda waxbarasho ee aanu bixinno, iyadoo culays badan ay runtii nagu tahay oo culays badan oo kale aanu hayno. Waxaanu awoodda saaraynaa inaannu ka fuudh yeelno, annagoo tashjiicinayna, dhiiri gelinayna, isgarab taagayna, muujinayna qadarkooda iyo maqaamka ay leeyihiin ardayda mutakhasisiinta ah ee waxa weeye culumta shareecada baranaysa ayaanu muxuu ahaaye isku garab taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Wax gole laga yidhi oo keliyana maahae, waxaanu ka wada arrisan doonaa sidii waxa weeye aan u meel marin lahayn inaanu culayska maaliyadda jaamacadeed ama heer jaamacadeed aanu ka dulqaadno maamulka macaahidda Ibnu Baas ee heer gobol ayaanu insha Allahu tacaala iyagana aanu ka wada arrisan doonaa. Taana waa idiin ballan qaadaya haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa farxad noo ah oo Ilaahay aan ugu mahadinaynaa Imaam Ibnu Baas macallimiinta iyo culammada dhigta maanta inay intooda badan ay tahay ardaydii ka baxday Ibnu Baas. Hormoodka iyo ducaadda iyo culammada gacanta ku haysa ama fulinta ahi inay yihiin ardaydii ka baxday Imaam Ibnu Baas ee shahaadada runtii ka qaatay inay u badan yihiin. Taana Ilaahay fadligii weeyaan. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa ka jaamacad ahaan, sidii hore baan uga sheegnay xafladdii jaamacadda, in ardayda 30-ka arday ee ugu horreeya ee isqoraan in laga cafiyey ama laga dhaafay qoraalkii ama isdiiwaangelintii lacagtii laga qaadi jiray oo bilaash lagu qorayo. Waxaa kale oo aan ballan qaadaynaa ardayga inamada kaalinta koowaad galay iyo hablaha ardayda kaalinta koowaad gashay iyaguna inay free ku dhigan doonaan oo bilaash ay ku dhigan doonaan. Waxaan kaloo aan ballan qaadaynaa ardayda lixda arday ee ka timid degmada Mandheera, siiba Abdaal, ardayga ugu sarreeyana sidoo kale isaguna inuu bilaash ku dhigan doono. Intaas baan runtii kusoo koobayaa.
Islaamku sida uu qiimaha u leeyahay ee ay habluhu inamada shaqiiqaatu rijaal u yihiin, ee wax wal oo la qabanayo ay dhinacooda u hayaan, oo hadday mid hooyo a tahay, hadday mid inana tahayba, aan waxyaabaha ay reer galbeedku faafinayaan inay been tahay oo ay hablaha muslimaadku yihiin kuwa hadhuubka dhinaca kale la haya inanka, waa in arrintaa aynu fahno weeyaan. Hadday waxbarasho tahay iyo hadday qalinjabin tahay, mid walba way la siman yihiin ama way la dhigayaan. Welibana waxaa laga yaabaa meelo badan inay habluhu kaga fiicnaadaan inamada. Sidaa aawadeed inaynu dareenno oo inanta sida islaamku u dhiirigeliyey ee uu qiimaha u siiyey ee uu meel fiican u dhigay, dhaqankeennii Soomaaliyeeda wanaagsanaana uu meel wanaagsan u dhigay, oo inantu ahayd shayga qura ee ixtiraamka iyo qiimaha la siiyo 100 jeer inanka laga horraysiiyo, iyo maanta waxay reer galbeedku tashwiish ay ku abuurayaan, qolyo single mothers ay u adeegsanayaan arrintaa iyadaa, in dagaal dheer laga galo lana fahmo islaamku qiimaha uu gabadha siiyey, hadday hooyo tahay iyo hadday inan tahay iyo haddii ay mid aan markaa tayiba tahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shareecadu qiimaha ay siisay in la fahmo. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo ama aan kusoo ururiyo, maanta jaamacaddii baa inoo ah Berbera sidaa la tilmaamay. Maalintii dhoweydna waxaan idhi halka ay maanta 30 qalin jabiyeen, jaamacaddu 200 ha qalin jabiyaan. Haddii la isku daro macaahidda Berbera iyo madaarisu taxfiidka, war 200 waan qawadsanay, ha laga badiyaan leh.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda, waxaana leeyahay Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka muddada aa usoo samirteen iyo jibakeenka aa ka war keenteen u dhabar adeygteen, iyadoo ay duruuf adagu xagaa iyo mid waliba idin soo mareen, in aa dhammaysaan oo aa dhammaysataan aqoontii aa bilowdeen ee diiniga ahayd. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waalidiintana aad iyo aad baan u dhiirinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, especially weliba haweenka oo aan leeyahay mar walba waxay u taagan yihiin sidii ay mudnaanta koowaad u siin lahaayeen inay arday tayo leh soo saaraan oo ay isberber taagaan oo ay dhiiriyaan ardayda, iyadoo ay raggii ku maqan yihiin inta badan ama hawl ama shaqo ama Qaad iyo wax la mida ay ku maqan yihiin, laakiin aanay marnaba haweenku ka daalihayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hablaha halkan laga xusay ee waalidka ah ee waxbartay ee ka soo baxay maxadkan ee dhiirigelinta u ah inta ka dambaysa iyo ardayda yareer intaba. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay haydinka abaalmariyo sida wanaagsan aa u soo dadaasheen iyo tusaalaha aa ummaddiinna ugu noqoteen, sida in wax la baran karo iyo heerka la gaari karo iyo howlaha la isku wadi karo intaba aad tusaale ugu tihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Waxaan leeyahay ciddii hawshan soo abaabushay ee iska xil saartay ee culayska gelisayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Innaguna haddii aynu nahay reer Berbera, waxa mudan inaynu ka mahadnaqno nimcadaa Ilaahay ina siiyey ee laynoogu tabcay. Waa dhegaysanayseen, Ilaahay khayr badan ha siiye Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi, halkii laga soo bilaabay iyo wakhtigii la soo bilaabay iyo sida ay u socotay iyo marxaladaha lala soo maray iyo maanta hamigu halka uu gaadhsiisan yahay iyo waxa ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baa u dhegaysanayseen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha iyo ciddii kale kala qayb gashayba iyo Sheekh Mustafa iyo raggii hawsha abaabulka badan ku lahaaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay nimcadaa Ilaahay ina siiyey inuu in badan Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu dadaalo. Ardaydana waxaan leeyahay bilow baa joogtaan maanta, ha u qaadanina mar haddii qalin jebiseen ama qalin bedelateen in aqoontii diineed ay halkaa ku dhammaatay ama halkaa kaga nasataan. Waxaan leeyahay intaa ay sii qoyan tahay culunta aa haysaan, cilmiga aa barateenna dabaqa oo ku dabaqa naftiinna iyo bulshadiinna, siina wada inta idiin dhiman sidai aa u dhammaystiri lahaydeen ee u qaadan lahaydeen jaamacadaha diiniga ah. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda u sababa ardayda ay soo saareen ay ka muuqato diinta iyo akhlaaqdu iyo kartida iyo juhdiga la geliyey ay halkan kaga hadlayeen oo maragga ka nahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay maamul iyo macallimiin. Ilaahay jasaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo ballaadhan aan la soo koobi karin. Xagga ka dhisteen dadka ee diinta aa ku dhisteen, waxaa keliya ee if iyo aakhire lagu badbaadayaa ee qurux lagu yeelanayaa ee cid soo saaraysa ee cid wacyigelinaysa ee sharaf iyo xishmad iyo ixtiraam laga helayaa waa sidaa aa samayseen. Jasaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Maxadkan Ibnu Baas 10 sannadood inuu halkan ka jiray bay sheegeen maamulku. Waa lagu badhaadhay, waa lagu barwaaqaystay, arday akhlaaq leh buu soo saaray. Wuxuu caan ku yahay harumar, harumar weyn oo ballaadhan buu caan ku yahay. Anagu maxadka Hargeysa ayaanu deris ahaan jirnay. Ardayda ka soo baxday waan xasuustaa, xaafadayda guri ahaan gurigayaga arday badan baa dhigan jirtay maxadka Hargeysa. Maxadka Ibnu Baas waa maxad aad iyo aad qiimo badan u leh, waanaynu u hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kollay noloshu waa geedi oo hayaan baa dadku ku jiraa, waxay ugu jiraan tartan. Tartanka kow waxaa ka ah ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh ee heldiinka ah ee sharaftu ka muuqato. Waxaa tartanka loogu jiraa dee qofba qof buu la tartamaya, qofna halkaasuu kaga hadhaayo wuxuu yidhaahdaa waxoogay baanu soo baranay waan ka hadhayaa, midna wuxuu sii socdaa, haruu sii socdaa. Halkanna maamulkii jaamacadda waa kii aa arkayseene dee soo dhoweynta iyo hambalyada iyo dhiirigelinta intaba uu idinka lahaa. Hare u sii wada, waxaad joogtaan meel wanaagsan baad joogtaan, waxa idiin hadhay waa in yar, intaana hare u sii wada insha Allah si aa u dhammaystirataan duruustiinna iyo aqoontiinna oo dhammaystiran oo aa ugu idinkana idin anfacda, gobolkana anfacda, dadkana anfacda. Aa hore ugu sii wada insha Allah bismillaahi kariim, hablo iyo inamaba. Halkan midda kale way isleegyihiin hablaha iyo inamada, waxaan u malaynayaa saddex qof bay isdheer yihiin. Aad iyo aad baan hablahan ugu hambalyaynayaa, si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa. Waxay yidhaahdaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa odaynimo waa inta reerkaaga ka hadha. Kolley markuu dee ninku hawl hayo ee uu shaqo ku jiro, gurigiisa marka uu dhaafo ama danta guud uu ka shaqeeyo ama taqaran uu ka shaqeeyo, dee gurigiisii wuu dhaafay. Marka waxaan intaa ugu mahmaahayaa qoladii dhakhaatiirta ahayd, hooyooyinkii halkan laga tilmaamay ee dhakhaatiirta ahayd ee caafimaadka maxaan idhahdaa ee ahayd, ee iyaga oo caafimaadkii adeegii bixinaya iyo shaqadii ku jira, tii gurigana ay u dheer tahay, taa aqoonta iyo waxbarashadana ku darsaday. Waxaan leeyahay hambalyo gaara bay sii mudan yihiine, aad baan idinku sii hambalyaynayaa idinkana. Kolle xilli dambaa la joogaa, Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulna waan idiin rajaynayaa. Maamulka iyo maxadkan Ibnu Baasna waxaan leeyahay guulaysta, aad ba u mahadsan tihiin, garabkiinaanu taagannahay.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiido aad u boqran lagu maamuusay lixdii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcaddan lixaad ee maanta ka cilmi qaadatay islamarkaana ka qalin jabisay macaahidda Imaam Ibnu Baas ee degmada Berbera. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 55kii arday ee iyaguna soo bartay cilmiga shareecada Islaamka, kuwaasoo la siiyey shahaadooyin iyo weliba hadiido aad u qiimo badan oo ay kaga qayb qaadan doonaan jaamacadaha dalka. Macaahidda Imaam Ibnu Baas ayaa ka mid ah macaahidda waaweyn ee ku yaalla Somaliland, kuwaasoo faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka iyo weliba degmooyinkiisa. Waxaana uu sanad kasta soo saaraa arday kumanaan ah oo loo diyaariyey inay noqdaan ducaad fidisa cilmiga shareecada Islaamka. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, degmada Berbera.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintaan u tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo